Arrinta ku saabsan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waxaan filayaa inaad isla soo qaadeen Madaxweyne Farmaajo markii toddobaadkan uu booqashada ku yimi magaalada Kismaayo. Maxaa iska tidhaahdeen?
Ma aha inaan Farmaajo keliya isla soo qaadnay, cid walba waa la isla soo qaadaa. Waxaana la isku raacaa dagaalka Al-Shabaab inuu waajib yahay, aan qaadno, aan soconno, ha la howlgalo. Intaasi waa wax meel looga wareega aan lahayn, laakiin waxaa laga hadlayaa fulintu say u dhici kartaa. Siaad og tahay, ciidamo badan oo AMISOM waa jooga hadda halkan, waxaa jooga Burundi iyo Kenyaan iyo Etoobiya. Waan ku ballanay hadda inaan hadda operation qaadno, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego muddada hadda waxaan soo galnay magaaladan 2012-kii Oktoobar 1deed, waa waqti dheer. Intaasoo ciidan baa isbedbedelaya. Markaad ugu badato 30 kilomitr, 40 kilomitr baa la tegaya. UN baa joogta, waxaa laga hadlayaa international community baa waxbaan caawinaynaa kan wixii waa laga hadlayaa. Mar kastoo laysla soo qaado si positive aa looga hadli, waa laisla gaadhi, aan soconno, aan duullo, aan kan samayno. Laakiin waxaad moodaa in weli diyaar garoweys. Madaxweynaha hadda waan isla qaadanay hawshaas in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna la qalabeeyo. Annaga ciidamo badan oo diyaar baa jira. AMISOMta lala hadlo. Ciidamada AMISOM waxaan ku heshiinay hadda inay diyaar yihiin operationka Jubba Corridor wax la yidhahdo hadda la dhaqaajiyo, laakiin kuma confirm garayn kara saacadda u dhacaya iyo inkastoon hadda heshiis ku nahay in hawshaa la dhaqaajiyo, diyaar garow soo dhammaado.
Maxaa ugu wacan bay kula tahay marka adiga aragtidaada in hawshaasi ay sidaa u jiitanto?
Anugu ma markaan diblomaasi ahay mise markaanan ahayn? Markaan diblomaasi ahay dee waxa weeyaan waa weji kale, laakiin markaana diblomaasiyad ku hadlayn, maalin dhaweed baa shirkii London waxaan qole Ingiriiska ku idhi Soomaaliya waxay u baahan tahay hal weji oo arrinta Soomaaliya ee gaar ahaan kiiskan Shabaab ku saabsan wax ka qabta. Cabdisalaamna waad ogtahay, wadamo badan baa dagaalka sokeeye nooga dambeeyey, kullina xal baa laga wada gaadhay. Liberia waad ogeyd, Maraykan baa yimid, keligii baa isu istaagay, si madax bannaan buu isagu waxooga qabtay, wuu dejiyey. Sierra Leone baad ogeyd, Ingiriis baa u yimidoo sidaan uga qabtay. Burundi iyo Ruwanda iyo inta ka dhimantay Soomaaliya kagamayna dhiman dagaalada sokeeye, dadku waxay iskaga laayeen. Soomaaliya masaalix kala duwan iyo dowlado kala socda. Anu mararka qaarkood waxaan iyaga ku idhaa international community, waxaad ku jirtaan tijaabo Soomaaliya aad malaha ku tijaabinaysaan intee sanay dowlad la'aan ahaan karaysaa. Waxaan rumaysnahay inaan laa Maraykankaas walaa Ingiriiska walaa kuwa kale inaan cidina daacad ka ahayn barnaamijkan xasilintiisa iyo dejintiisa iyo Soomaaliya in barnaamijkeeda wax laga dowladihii qolo waliba dan bay leedahay, masaalixdeedaasay fiirsanaysaa. Waxaad moodaa in annaga la isweydiinayo masaalixda lanaga leeyahay iyo qolo walba interestkeeda, annaga danteeda ayna cidi fiirinayn. Walba waxaan taagnahay in kiiskaan uunan ahayn mid Soomaalida keligeed lagu cilayn karayo. Waxaan isleeyahay faragelinta kale ee dowladaha kale qaabka lagu qolo walba danaha. Ruwanda waxaad u malaynaysaa inay Hutu iyo Tutsi iyo hadda dagaal qabiil Soomaaliya kama jire inay noocan qaadan lahaayeen. Maya, ana waxaan isleeyahay gacmaha shisheeye kama madax banaanin, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo kulligoodna kama madax banaana in faragelintu ay dhinacyo badan ay ka iman karayso marka aanan.
Laakiin haddaan su-aashaydii mar labaad kuugu celiyo, waa ta laydhahaani gunbay ka tolontaa dhibaatadu cidda ay ka abuurantay welina ay dhex taagantay hogaamiyaasha Soomaalida, soo maha?
Maya, ma qabo taas. Soomaaliya hogaamiyaal Soomaaliyeed mayna burburinin. Waan kuu saraaxoonayaa, Soomaaliya burburkeedu mar walba dibadda lug bay ku leedahay. Inay burburto iyo inay degi weydo, Soomaaliya kiiskeeda waa wax mar walba gacan banaankii ay ku jirtay.
Aragtidaada markaasee looga bixi karayaa bay kula
Waxaa looga bixi karaa nfs nf. Annagu tijaabadii waan soo dhamaysanay. International community masaalixda ay naga leeyihiin iyo cid waliba dantay leedahay intay bannaan kaa dhigato, Soomaaliya inay degta ha lagu heshiiyo. Ilaahu ma hal dowlad la yidhaahda xataa barnaamijka Soomaaliya wax kala qabo ka xalli. Annaga Soomaalidii markaa qaabun baan ku heshiin karayna. Laakiin anugu Cabdisalaam barnaamijkaasi qof walba waan kaga duwanay, qof kasta waan kaga duwanay, ilaa kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa kaleba. Arrinta Soomaaliya waxay u baahan tahay feeri. Ciidan baa jooga intaasoo kun ah oo AMISOM, kumanaan tobanaan kun baa joogta. Waxaa laga hadlayaa intaasoo kun oo Soomaali ah. Waxay maanta Midowga Yurub markaad la hadasho iyo UN-ta iyo intaas Carab League iyo Turki iyo waxaa lagu leeyahay intaasoo lacagaan Soomaaliya ku bixinaa. Ma dhici kari weyd lacagta lagu bixinayo iyo ciidanka waxa la siinayo intii la dabagalo in la yidhaha maxaa la qabto, maxaa la sameeyey, mayna dhici karayn.
Oo waxaan aanan u bixinaya aanan dabagelin. Haddaan intaasoo milyan ku bixinayo bishii, wixiina one step aana qaadayn, waayo aan u bixinaya haddaanan raalli ka ahayn sida ana waxaan leeyahay arrintaasi ma aha hogaamiyeyaal iyo
Mudane madaxweyne, waaye markaan su-aasheeda si kale waaye markaan su-aasheeda si kale kuugu dhigo, Soomaalidu waxay qaateen nidaamkan federaalka oo Jubbaland ay ka mid tahay. Marka kula tahay aragtidaada inuu shaqaynayo?
Horta maalin dhaweed baan waxaan lahaa Soomaaliya federaal bay qaadatay, laakiin Cali Khaliif Galaydh baa waxaan ka bartay maahmaah la yidhaahdo "Hooyo dameer dabadii nin ka degay dabmoode." Waxaa yaala federaalka markaan dhab ahaan u hadlayno, horta federaalku Soomaalidu intee leeg bay barnaamijkan aqoon u leedahay oo garanaysaa nooca federaalka qaadanayso, federaalku midkuu yahay, si nooca uu yahay. Horta Soomaalidu intee leeg bay wixii fahmi karaysaa waa qodob. Inay hadda federaal noqoto oo at least bal meel la isugu soo hagaagi karayo, meel walba inti deegaan walba lasoo dejiyo, bal xataa hadday marka dambe santarba ku noqonayna ku noqdeen, horta bal deganaansho la helo, xasilooni, ilaan wadankii wuu kala googo'ay, qabiil baa la dhex dhigay, dhib badan baa dhacay. In la soo dego oo qolo waliba gooni ay qaab soo noqoto, anigu waa aragti saxaan isleeyahay hadda way tahay. Laba, shalay markii caasimadii burburtay wadankii wada burburay, laakiin maanta haddii Jubbaland ay burburto wax ka dhacaan, waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland iyo inay yihiin deganaansha ay jirto. Waa rajo macnihii wax lagu gaari karay. Aniguse waxaan qabaa shakhsiyan marxaladan hadda lagu jiro in deganaansho la helaa nidaamka federaalka iyo balin isteedyadii lasoo dhiso oo at least dadku cuquushoodu waxay garan karaysa lagu soo dhisaa inay maanta ay xal tahay. Laakiin shakhsiyan horeyba waxaanu idhi anugu waxaan ka jeclaan lahaa Soomaalidii aan arki jiray iyo dariiqaan ku arki jiray iyo kan.
Marka mudane madaxweyne, aan kusoo noqdo tawarurka Al-Shabaab iyo dagaalka aad sheegtay inaad isku raacdeen, adigana uu kaa go-an yahay. Waxaad sheegtay in 22,000 oo askari oo AMISOM ay joogaan dalka Soomaaliya, ciidankii Soomaalida uu jiro, kii maamul goboleedyada uu jiro, kii qabaa'ilka taabacsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uu jiro. Iyadoo intaasiba ay jiraan, sababtay ku dhacday in loo maaro waayo in Al-Shabaab la qabto?
Waa su-aal fiican, laakiin Cabdisalaanow, markaad su-aasha jawaabteeda dhabtaa doonayso waxay u baahan tahay xidhiidhin. Shabaab maanta in maanta la yidhaha waxaa weerar laga qaadayaa, hadda saaka oo kale Boosaasay meelo weerareen, xalay Mahadaay bay galeen, magaalo kale berri gelayaan, meel baa dagaal ka dhacayaa, taasaa loo fiirsan, iyagu way isu wada gurmanayaan, meeshay wadaadayaan. Waxaa maqan xidhiidhintii. Waxay u baahan tahay hal operation oo xidhiidhsan oo hal mar lagu sifeeyo Shabaab. Markaan maxaakiimtii ahayd baan ka xoog badnayn, waa taas, kana hoggaan fiicnayn, kana xoog badnayn, laakiin dee waan garanaynaa qaabka loo dagaalamaya isaga wuxu jireen. Aan waxaas leeyahay marka waxaa maqan hogaamintii iyo xidhiidhintii iyo operation mar la wada qaada in la sameeyo, oo wixii waxay noqotay maanta saa aan kuu sheegaye afartii dibi ee kii caddaaya, kii madoobaayo, kii kala midba mar meel loogu tegay oo aan xidhiidh jirinba, malaha xidhiidh ma jiro. Dowladihiina dhufayska uu ninkani 3 sano ka hor ku jiray buu weli ku jiraa. Yani laa dowladdii Soomaaliya iyo leadershipkii hogaamintii laga rabay ma laha. Qoladii internationalkuna waxay sheegaan kama dhabaynayaan ma jiro. Kuwii dowlad goboleedyadii iyo gudahoodii baa isku mashquulsan oo waxaa laga yaabaa tallaabo ay hore u qaadaan amnigii magaalooyinka ka bixilaayihiin. Yaa laga mas-uuliyaddu yay saaran tahay inay arrintan xidhiidhiso oo la mideeyo oo hal operation la qaado? Waayo mas-uuliyadda iska aniga maaha cidda iskale.